Nimanka la yidhaahdo beesha Abgaal la yidhaahdo, saamiga gobolka Banaadir waxay ka qaateen 7 degmay ka qaateen. Guddoomiyihii gobolka iyo duqana waa isku darsadeen. Madaxweynihii waddankana ayaga waay. Ayaga waxaa la yidhaahdaa Mudulood Hiraabaa la yidhahdaa, curadkii waay. Madar Kicis iyo Maxamuud iyo Martiilaa la dhashay. Marka Mudulood 7 markuu qaatay, Madar Kicis iyo Maxamuud laba labow siiyey, Martiilana xabadow siiyey. Shanay meeshaas ku haystaan. Marka qoladaanna waxay haystaan 7ay haystaan. Shantii mid ka mid ah ay rabaan marka inay ku darsadaan. Ilaahan kugu dhaariyay, ma lagu heshiinaa arrintaas? Magaaladaana waa la wada yimid, laakiin waa lasoo kala horreeyey, ninba maalin uu yimid. Marka arladana sideedaba nabaday nagu deeqdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada nala socda, waxaa wareysi gaara ah oo xiisihiisa wata aan la yeelinaynaa afhayeenkii hore ee dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, Cabdulaahi Dheere. Waxaa jirtay in dhowaalaha dood ku saabsan hanaanka qaybsiga degmooyinka oo maalmahan weliba aad usoo xoogeysatay, haba u dambeysay dood ku salaysnayd degmada cidda xaqa u leh, waa Daarusalaam oo degmo loo aqoonsaday, halkaasi oo banaanbixii ka dhashay aan ogeyn natiijadiisa inuu gaaray meelo badan oo qurux badnaa oo horey loo qalabiyey loona dhisay, in shacab caraysan ay ku doodayeen in iyagu ay xaq u leeyihiin. Haddaba beelo Soomaaliyeed ayaa lahaanshaha degma ahaan maamulka cusub ee la yagleelay isku haysta. Waxaa haddaba nala jooga Cabdulaahi Dheere. Soo dhawow ustaadi, bal aragtidaada qodobkan xasaasiga ku aadan sharaxaad naga sii.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu watacaala oo in aan maaragtay intaan soo gaarno oo aan intaan maaragtay joogno aan aniga adigan ishelno qadaray. Ilaahaasaa mahad iskale. Taas kadib waxa aan ka hadlaya aniga waxa aan u baahanahay waxa waaye, waxaan ku hadlayay oo aan hore uga hadlay 2007dii ilaa 8dii, 9kii, 10kii, waxaan ku hadlayay magac odayaasha midnimada beelaha Hawiye, afhayeenka siyaasadda. Marka taytalkaas aan ku hadlayey aniga waxaan ugu hadlayay ay ahayd Etoobiyaan dagaal la galnay, dagaalkaas aan ku jirnay. Marka dagaal Soomaali oo dhan gashay ahayd, laakiin covera loo sameeyey oo ah magaca Hawiya loo sameeyey, laakiin Soomaali o dhan aa ku jirta. Alxamdulilah, markaas kadib Etoobiya markay baxday, aniga hadafkaygu wuxuu ahaa gumaysi diida uu ahaa. Gumaysiga markaan diiday meeshaasaan uga haray. Markaan uga haray meeshaas, haddana waxaan diidayo waxa waaye dulmigaan diidaa. Ayaamahan sida la ogyahay magaalada Muqdisho waxaa ka jirtay in fuusto la isku riixo oo maaragtay ummadda shacab walaalaha la iska hor keeno. Waxyaabo badanaan usoo joogay. Marka wixii aan rabay oo aniga aan rabo inaan maaragtay wixii aan usoo joogay inaan dadkayga u sheego oo aan tusiyo dad walaalaha, waxaa kala dhex gashay cuqdaday kala dhex gashay, Munasar, oo sida aad og tahayba markay kala dhex gashay. Marka aniga hadda farankuweeso hoose inaan ku hadlo waa ma ii bannaana, maxaa yeelay dheh farankuweese waxaan ku hadlay magac midnimada beelaha Hawiyaan ku hadlay, anoo oday Soomaaliyeed ah, Soomaaliya oo dhanna markaas matalayo, Hawiyana matalayaan magacaas ku hadlay. Marka hadda mid ka hoose ma aadayo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed waxa wax lagu qaybsaday. Awalan waxa waaye awood qaybsiyaa la yidhi, 4.5 aa la yidhi. Aayad qur'aana ma aha, waa wax loo arkay, xal loo arkay waaye. Marka haddana waxaa la yidhaahday saami qaybsi, qolo walba waa inay shaashadda iska aragtaa ayada. Waxaan rabaa marka tusaale gaabanaan ku siinaa, ummadoo dhanna aan siinaa, Munasarow. Nin odaya ayaa wuxuu dhalay afar wiil. Afartii wiil markii uu dhalay, odaygii waa xijaabtay. Markii uu xijaabtay, wiilashii iyo xoolihii isu soo haray. Markay isu soo hareen, wiilkii ugu weynaa oo curadka ahaa ayaa wuxuu qaatay xoolihii odayga uu ka dhintay qaybtii ugu badneed uu qaatay. Kuwii kalena midna labow siiyey, midna labow siiyey, midna halow siiyey. Markii la yidhaahdo caqliga sharciyan, markii la yidhahdo afartaas wiil waa siman yihiin, afartoodaba waa inay si siman u qaataan. Ma dhicin, midaa badsaday. Midkii badsaday ayaa haddana waxa uu la taagan yahay kuwii la siiyey labalabada mid ka mida inuu yidhaahdo midkaan adiga ma kugu fiicna. Waxaa laga yaabaa marka.
Dadka qaar wixii maaragtay dadka fahamsan siyaasadda waa fahmayaan, kuwana waxay u baahan yihiin in loo bayaaniyo. Marka waxaan gelaynaa marka intaas markaan coverka kore aan ka sheegno, taxliil aan ku samaynaynaa, Munasar. Taxliilka aan ku samaynayna waxa waaye nimanka la yidhaahdo, magaca Hawiyaan ku hadlaa marka hore, raalliha laga noqdo. Nimanka la yidhaahdo beesha Abgaal la yidhaahdo, saamiga gobolka Banaadir waxay ka qaateen 7 degmay ka qaateen. Guddoomiyihii gobolka iyo duqana waa isku darsadeen, madaxweynihii waddankana ayaga waay. Waxaa la dhashay 3 beeloodaa la dhalatay ayaga. Waxaa la yidhaahdaa Mudulood Hiraabaa la yidhahdaa, curadkii waay. Madarkicis iyo Maxamuud iyo Martiilaa la dhashay. Marka Mudulood 7 markuu qaatay, Madarkicis iyo Maxamuud laba labow siiyey, Martiilana xabadow siiyey. Shanay meeshaas ku haystaan. Marka qoladaana waxay haystaan 7ay haystaan. Shantii mid ka mid ah ay rabaan marka inay ku darsadaan. Ilaahan kugu dhaariyey, ma lagu heshiinaa arrintaas? Adaan ku weydiina, arrintaas ma lagu heshiinaa? Ummadda Soomaaliyeed aan weydiina, arrintaas ma lagu heshiinaa? Kee wiilashaas odaga oo dhalay yaa u baneeyey inuu xabad qaato, kana 7 qaato? Waa dhacday, waa looga aamusay. Haddii looga aamusay, dadka dabaal ma ahan. Waxaa laga yaabaa inay wax xeerinayaan oo walaalaha waaye raashin yaan laysku qaban inay is yidhaahdaan. Haddii marka ay dhacdo qaar ka mid ah Abgaal beel weyn waaye oo mug iyo miisaan leh, ma fahmi weynin, laakiin arrintan meeshaan ka jirto waxaan dareemaa aniga in la rabo dadka in la tusiyo. Walaalahan kale waxay u aamusan yihiin, war sidana loo galaayo arka, war sidana loo galaayo arka. Ummadda oo dhan waa arkayaan, waa u jeedaan wixii. Marka waxay noqonayaan marka xabad sideedaadaa la isku haya, xabadda sideedaada la isku haya haddii la siiyo oo ay qaataan oo 8 ay ka dhigtaan oo ay la gadoomaan sideedooda, ummaddii oo dhan waa arkaya. Marka aniga waxaan rabaa dadkayga inay ii sinaadaanaan rabaa. Aniga waxaan ka hadlaayo magacaas Hawiyaan ku hadlay, mid ka hoosena ma aadaayo, Soomaaliyaan sii aadaa. Marka waxaan rabaa dadka hadda oo dhibaatada isku haayo familkan waayo waxa dhibaatada wada. Marka waxaa la yidhi marka oo aan kuu sheegaya, waxaa la yidhi haddaan shayb talada laga qaadan, shanshe hilibka loo badin, yaa shar ninkeeda lagu gubin, adduun shayba ay kasoo qaado. Marka dadka cuqdadaa gashay, cuqdada gashay yaa geliyey? Marka waxaa geliyey toddobada waa ku aamusnaayeen, waa aamusnaayeen. Awal shanaa la haystay, saddexaa soo siyaaday, saddexdii soo siyaaday laba ka mida maaragtay ay qaateen. Dadku waa ku aamusnaayeen. Dadka maaragtay cawaan ma ah. Waxaa halgan gashay kula galeen, waxaa dhib gashay kula galeen, dheeftii marka inaa ka badsato ma ah. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan ku tusinaa, fiiri, waa yaal xamaraan iska ahay, nin odaya maadaama aan ahay. Zabta waa taqaanaa, afar afaraa loo gelayaa, ninba cadaa meesha loo soo saaraa. Marka aniga markaan cadkii meesha hoosteeda yaallay intaan dhaafto, aan kaaga qaato, midka kalena qaato, midka kalena qaato, saddexdii baan soo qaato, meeshaan aan keeno, ma ku nabadgelaa? Ma ku nabadgelaayo. Alla ilaah, ma ku nabadgelaayo. Haddii ay walaalahay iga aamusaan, ay iiga aamusaan, aniga nacasnimay igu tahay. Waa inaan markaan lacalla ay dhacdo inaan cad ka qaato, inkastoo la yidhi nin weynow sabar, nin yarow sad qaado, oo la rabay inaan wax badan xeeriyo oo aniga aan sabro, inaan aniga sabraa la rabay. Oo walaalahay waxaa dhacay dhe, walaalka weyn booska aabihii oo kale uu jooga. Waxaa loo baahan yahay in asaga uu sabro, nin weynow sabar, nin yarow sad qaado, walaalihiis inuu siiyo. Marka ay ogaadaan kalgacaylka oo u qabo walaalkood ka weyn ay arkaan, waxa waaye waxay ku samaynayaan walaalkay wixii ay helaanba aday kuu keenayaan. Walaalkay iga weyn waana soo gacan qabtay xaggowna yeedh. Laakiin markii aad tidhaahdo wax walba anay igu fiican yihiin, anay igu fiican yihiin, xooga waa laga fiican yahay. Teeda kale.
Hadda aaday hadalhayn u dhalis dadaa xitaa lasoo xirxiray booliiska. Marka si cad adiga, maadaama hadda aad wax badan tusaalaysay oo aad sheegtay in Abgaal sadbursi ay wadaan, oo xitaa aad tusaalooyin badan bixisay, oo keligood hadda 7 degmo ay haystaan, tii sideedaadna ay usii hanqaltaagayaan, macnima waxaad leedahay waa inay iska deeyaan sadbursigan tirada badan ee hadda ay damacoodu yahay inay kula wareegaan hoggaanka ama maamulka degmada cusub ee Daarusalaam.
Waxa waaye waxa aan kuu sheegaya ka mid tahay hadda Barsembiyo markii oo dhibaato ay timaado, dagaala la galaya markii la yidhaahdo, hadda waxaa la leeyahay maaragtay Abgaal ha keeno 100 wiil ha keeno, waa Mudulootira 100 wiil ha keeno, Madarkicis 100 ha keeno, Maxamuud 100 ha keeno, Martiina 100 ha keeno, dhibaa la aadaa, saasaa la leeyahay. Ama qaaraha dhaqaalaha la iska rabaa, lacagaa la iska rabaa. 4 milyan aa nugula soo qoray, 4-tii milyan min milyan aan u kala qaadanayna. Dheefti markay timaado marka aan sidii u kala qaadano, walaalayaal, yaan la isnicin, waxa la isku nacay intaas waay. Marka adduunyada fiiri, waxaa la yidhi adduunyada sideedaba waxa waaye, aayad qur'aana maaha, laakiin waa hadal Soomaali, waa xikaayo waaye. Adduunya laba konton waaye la yidhi, kaaga iyo mid islaameed. Aniga keyga waa soo qaatay, mid islaameed Munasar hadda maaragtay inaan qaab adiga qayb inaan kaa wataa laga yaaba. Adiga hadda 50-kii ma gaarin, aniga keyga waa qaatay, heeriyaan wataa, alxamdulilah, ilaaha isii. Waxaan ka wadaa marka oo aan kuu sheegayaa, waxaa loo baahan yahay qofka Soomaalida sideedana waxay wax ku leedahay ixtiraamka iyo walaalnimada. Qof Soomaaliya koob biyaa markii la ugu soo taago, dabeecaddooda waaye, waa qabtaan, waa gudbiyaan. Laakiin markaan gadaal la geeyo, gadaal la geeyo, gadaal la geeyo, maxaa ka imaanaya? Weelkii buuxa waa daadanaa, buuxa waa soo daadanaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la isu dhimriyo. Wax walba anay igu fiican yihiin ma aha, wax walba anay igu fiican yihiin ma aha. Waxaa la rabaa waxa adiga naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow.
Laakiin waxaan marka Cabdulaahiyow, ma dadka shacabka dhankooda kama socdo, dadka inay lagu beeraayo u eg tahay. Waxaan yaa karkarinaya marka?
Waxaan anaa kuu sheegayo, dad siyaasiyiin ah oo maaragtay boos soo waayey ayaa waxay rabaan in qoladan ay dadka tusiyaanay rabaan. Heebtaanay ka dhasheen ayaga, qoladan sad bursigaysay oo wadatay ka dhasheen, haddana waxay rabaan qoladii rabaan dadka inay sii tusiyaan. Daaqaday ka soo baxeen ayaga. Axsaanka ma ahan, ayagaa wax ku riixanayo. Maadaama aniga meelo aan joogay oo siyaasadda aan meel ka waayey, aan dadkan aan ka carqaladay, dadkan dadka aan tuso waayo. Marka fuustaa la isku soo riixa, Munasar, waa taqaanaa. Marka annagana waxaa ka digaynaa, marka fuustadaasaan ka digaynaa. Maxaa dhacay dhe? Hunguri wixii ka weyn waa dilaacinayaan, waa marayaan. Dhuuntan waxaa la rabaa si tartiib tartiiba in wax loo mariyaa la rabaa. War dadka indhaha mala sanay leeyihiin oo ay wax ku uriyaan, indhahay wax ku arkaanay leeyihiin, dhegay wax ku maqlaanay leeyihiin. Haddii intiiba adiga iyadoo lagu og yahay oo raadkaaga sii muuqdo, haddii aad soo laabato oo aad tidhaahdo dheeriyaan rabaa, meeshaas dhibaataa ka imaanayso. Haddana dadka fiiri, waxaa la leeyahay, mataqaana, waxaa la leeyahay waxaan dadkan beel weyn waaye, raalli may iskaaga yihiin aa la leeyahay. Marka anigu waxaan ka digayaa talkaas magacaas wato oo maaragtay mid ka hoose aan rabin. Haddana waxaa la yidhi, Munasarow, gacan garabay gadaal u gashaa. Intaan hadda caawa aan sheegaayo, nimanka Mudulood waxay u gashaa intaan caawa. Maxaa dhacay dheh? Dadka waxa waaye qaarna hadalkan waa dhibsanayaan, qaarna waxa waaye daawo shifo u yahay. Maxaa dhacay dheh? Calal aqal dadka walaalaha oo maaragtay la boobay waxay leeyihiin, war waana loo og yahay, war waana loo og yahay, war alxamdulilaah, war dad noo ogaa weli joogo. Marka nin aniga yidhi dadka waa iska saaray, Munasar, waxaan u malaynaa aniga markhaatiga nool inaan ahayaan u malaynaa.
Aad iyo
Maxaa yeelay dhe waddankan waxa uu soo maray madaxweynaha waddanka iyo rag badan oo akhyaar ah oo hadda mas'uuliyiin dowladda ah, madaxweyne ma ahayn markii Itoobiya ay waddanka joogtay oo dadka la dhibaateynayay, dadka aan u hadlayay ka mid ahaayeen. Xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, madaxweyne maaragtay madaxweyney leeyihiin. Intaba madaxweyne ma ahayn, maamul ma ahayn, wasiir ma ahayn, waxba ma ahayn. Dadka aniga aan u hadlayay ahaayeen. Marka hal midna dadkiisan maaragtay u fahmin, aniga siyaasad ma rabo, xil wallaahi bilaahi tallaahi ma rabo. Midka gurigeyga haddii aan midkaas ka soo baxan, alxamdulilah jooga. Yaan loo fahmin. Marka Ilaahay hortiisaan leeyahay, ma rabo xil dowladeed, ma rabo xil. Ilaaha isiiyey, waa ku guulaystay, Etoobiyaan la diriray, waddankayga waa iga baxday. Dagaalka waxaa la yidhi, moogtahay, midna waxa waaye afka waaye, midna waxa waaye gacanta waaye. Adcaful iimaan marka waxa waaye qalbiga waaye. Aniga marka Etoobiya lala diriraayey afkaan kala diriray, waana la xiray annagoo odayaal badan ah, waddankaan u halgamaynay. Halgankii aan wadnay marka alxamdulilah waa miro dhalay. Ragaa maaragtay hawsha aan soo galnay ragaa qaatay.
Waxaan waayana waxaa adduunyada lagu xisaabtamaa wixii adiga aad ka shaqaysay ma wanaagsanaadeen, ha alla ilaa guushaadeed waa gaartay. Marka aniga waxaa igu filan in aan oday Soomaaliyeed ya.
Maxaa ugu dambeeya marka baaqaaga Muxuu yahay marka fariinta u dambeysa aad jeclaan lahayd inaad gudbisid?
Baaqaaga maxaa yidhahda, Munasar?
Baaqaaga muxuu yahay marka, baaqaaga ku aadan arrintan hadda taagan?
Aniga baaqayga arrintan ku taagan waxaa waaye nabadaa naas la nugale, Munasar. Waxaa loo baahan yahay cadka zaa'idka oo la raadinayo oo dadka ku tusinaayo ha laga joogo. Markaan saas leeyahay, dekreeto madaxweyne waaye waxa maaragtay deegaanka lagu magacaabo dekreeto madaxweyne waaye. Dekreeto madaxweyne marka waxaa loo baahan yahay in ay dhaqan gashaa loo baahan yahay waddanka haddeertaan. Marka haddii la yidhaahdo annaga annaga annaga, haddii la yidhaahdo xoogoo qalad waa. Munasar, hadda haddii oo aan maaragtay kaftan bulshada u sheego, magaalada Muqdisho annagaa le iyo unukalaa laysku hayaa.
Aad iyo
Horta waa fahamtaa umalayna. Marka aniga annagaale iyo unukaale labadaba waxa waaye sheetarkambistan u ahay aniga waa u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Waxaan ugu dhexeeyan waxa waaye caqligayga waaye, waa ka dhashay, liannahu hal habeenaa layska xigaa waxaan. Laakiin haddii ay dhacdo oo la yidhaahdo waa isdiidnay, annaga waa isdiidnay, lacalla haddii ay dhacdo oo isma qabanayna ay dhahdo, ay taas soo baxdo, waxaa laga yaabaa marka inaan idhaahdo war adinka waxaan aa wadaan oo aad leedihiin maaragtay waxbaan ku maruuqsanaynaa aan ku qaadanaynaa, waxa waaye gacan garabay gadaal u galaya. Waxa wax lagu qaadanaayo oo magaaladan lagu sheeganaayo oo Abgaal ku sheeganaayo, aniga faamiligayga waay waxay ku sheeganayaan Abgaal. Magaaladanna waa la wada yimid, laakiin waa lasoo kala horreeyey, ninba maalin uu yimid. Marka arladana sideedaba nabaday nagu deeqdaa. Fiiri, qofkii nooleeyo dhulka, qofkii nooleeyo oo camiro, waxa waaye waajibaaduu leeyahay. Wuxuu ka soo baxay waajibaad. Maxaa dhacay? Arladiiyuu nooleeyey. Qofkii lahaa, aniga markaan maanta dhex fadhiyo Barsembiyo, 10 boosaa meel iigu xaraysan, Munasar, 10-ka boosoo ii xaraysan markaan aniga soo ooto iska dhex fadhiyo, iyo markaan jidkay saaran yihiin 10-kaas boos laba ka mida labadaas jidka saaran aan mid nin walaalkay intaan siiyo oo idhahdo waryaa midkaan dhis oo masaajid ka dhiso, midka kalena dukaaman iyo wax laga dhiso, kan kalena guri oo laga dhiso, aniga 7 boos ay soo harayso, walaalkayna 3 boos oo qaatay. Waa maalgelin oo iigu sameeyey masaajid, madarasad iyo ganacsi oo meeshaas soo kor saaray iyo cisbitaal. Afaraa iga baxday, lixa ii soo hartay. Yaa faa'iide qabo? Aniga lixdaa faa'iide qabo, liannahu afartan waxbay ii camirtay, afartan aan dhiibay wax ka weyn aniga ii soo xaroonayo. Marka dadka horta waxaa la rabaa in saas loo fahmaa la rabaa. Magaalada dadka Muqdisho markii xaqiiq laga hadlo, Soomaali cid ka maqan male, cid aan guri ku lahayna male. Munasar, aniga gurigaanaan deganaya hadda, midkayga soo horjeeda aniga ma iskale malihi, midkayga soo horjeeda aniga. Marka waxaa loo baahan yahay in oo maskaxda inay shaqayso, in la isu dhimriyo,
Aad iyo
cadaalad in laga shaqeeyo. Haddii aan la yeeli karin, waxa waaye meeshaan ka nimid waa la yaqaanaa, foolxumadii waa la yaqaanaa. Marka hore Ilaahay nooma celiyo, laakiin sansaanta muuqato haddii taladeyda aan la qaadanin, waxa waaye waxaan is leeyahay nin odayaho xoogaalaan ahay oo aan qofna waxba ka rabin, Ilaahaan wax ka rabaa. Qof bini aadan oo aan wax ka raba ma jirto, Ilaahaan ka raba. Waxaa loo baahan yahay marka arrintan waa murugtay hadeertaan, dad badan oo tiktokera ahaa la xiray, kuwa maaragtay oo si kale u hadlayaa la xiray, kuwa fawdo maaragtay keenayaa la xiray. Dadka xarigaa socda. Hadda waxaan ku jirnaa, Munasar, aniga intaan caawa aan sheegay ilaahu yaan maaragtay la dhihin intaasaa xarig ku tahay. Marka midna codsiyaan ku daraa oo odayaan ahay, haddii laysoo baahdo maaragtay inta laysoo waco meeshaas ima waa la yidhaahdo, yaan laysoo doonin, anigaa imaanayo meeshii layga rabee, ha laysoo waceniyo meeshaas ima waa la yidhaahdo.
Laakiin caqliga ha shaqeeyo. Haddaan bahda laga soconin ma fiicnaanayso. Dadka cuqdada waxa geliye waxa waaye qofka walaalka. Waxaa ka marka qofka walaalka oo candhuuftaada gaarta, gacantaada ha uga dambayso.
Cabdullaahi, aad iyo aad umahadsan tahay.